Hadhow waa la bahdilaa, duubay naga dhaafno. Keligiisaa duubay, keligiisaa duubay, naga dhaafno adino.
Waxaa rabtaa inaad muuqaalkan ka dhex garatid qofka dhalinyarada ah ee la wado dadka deegaankan ay iskugu soo baxeen. Halkan waa xaafadda Dayax. Nin dhalinyaro ah oo toorey dadka moobeelada ugu dhacaya ayaa lagu qabtay. Markii dadku midoobaan, xaafadda dadkeeda is aruursadaan, tuug walba ee soo galana sidaan oo kale loo qabto, waxaa yaraan doono amni darada ka jirta markaa deegaanka aad degan tahay. Halkan waa xaafadda Dayax oo ka mid ah degmada Hiliwaa. Wiilkan dhalinyarada ayaa la qabtay, balse waxaan rabaa inaan kuu sheego sidee lagu qabtay, maxaana ka dambeeyay in la qabto, muxuuna sameynayay markii la qabanayay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad qabatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale si tuugada kale ee xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir jooga ay u ogaadaan in maalin kasta mid ka mid ah sidaan loo qaban karo, dabadeedna halkan lagu soo daabici karo iyo meelaha la midka ahba. Subaxnimadii hore ee saakay wuxuu iiga imaaday degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Wiilkan dhalinyarada ah ee la qabtay isaga oo taleefanno dhacay, kuwa kalena doonaya inuu dhaco, aroor hore dadka markii ay soo kacaan iskuulka iyo shaqooyinka ay u kala socdaan ayuu bahal tooreya uu gacantiisa la fac intuu dadka halkan ka saaro, dabadeedna waxa ay haystaan uu ka qaataa. Dhowr subax raadin ayaa loogu jiray, habeenkii dadka ayay u dhici jireen isaga iyo saaxiibadiisa. Subaxdii horene dadka shaqada iyo waxbarashada u dheelmanayo ayuu tooreyda isaga iyo saaxiibadiisa mar kale dadka ku dhibaateyn jireen. Dadka deegaanka way isweydiiyeen, waa kuma shakhsiyaadkan aroor hore dadka dhibaatada ku haya ee taleefanada ka dhacayo, habeenkiina xaafadaha ka soo booda ayay ku fikireen. Dabadeed dadkii way isbahaysteen, waxay geed dheer iyo geed hooseba u galeen ee u fuuleen inay qabtaan ragga dhibaatada geysto. Saaxiibadii way baxsadeen, laakiin isaga nolol ayaa lagu qabtay maanta. Dabadeed markii la qabtayna waxaa la geystay goob barxad ah. Wuxuu codsanaya isaga markaa inaan laga duubin muuqaal, wejigiisana aan loo isticmaalin, laakiin in la isticmaalo wejigiisa waxay yareyn doontaa tuugo badan oo xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir joogto inay ogaadaan in maalin ka mid ah maalmaha sidaan oo kale loo soo bandhigi doono. Dadkii xaafadda ayaa iskugu soo baxay, qaarkood way ku qaylinayaan, qaarkood way ku shactaraysanayaan, isaga iyo tooreediisina oo isagoo argagax ka muuqdo dharka laga dhigay, dabadeed dadka lagu dhaxaayaa. Tani waa fariin ay dirayaan marka dadka degan xaafadda Dayax, maadaama nolosha ay ku qabteen mid ka mid ah tuugadii dhibaatada ku haysay aroor hore iyo habeenkiiba guryaha ugu soo dhacayay. Xaafadaha kale ee degan, dadka kale ee degan xaafadaha kala duwan ee gobolka, waxaa la doonayaa in xaafadan oo kale ay wax ka bartaan, iyaga oo isku xiran tuugii soo galo, iyaga oo ka maarmi karo sugidda ammaanka inay la sugaan ciidamo ka tirsan dowladda. Waa inay iyaga isku tashadaan, sidaan oo kale tuugada soo gashane xitaa hadday hub wataan ay la dagaalamaan, si badqabka deegaankoodu u noqdo mid wanaagsan oo habeen iyo maalin lagu socon karo. Muuqaalkan waxaan ka baran karnaa dadku markay midoobaan inay wax kasta qabsan karaan. Dadku markay midoobaan inay iska dhicin karaan tuugada yaryar ee dhibaatada ku hayso xaafadooda. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale, sababtoo ah waxaa ku quus qaadan doono tuugada kale ee xaafadaha dhibaatada ku hayso. Mahadsanideen.